Salaatu wasalaam. Waad ogtihiin Masjidulmadiina markii la dhisaya, qodiisa uu ka dhisaaya, dhagaxuu qodiisa ka soo qaadaaya. Allaahuma laa caysha ilaa cayshul aakhira farxam ilansaara walmuhaajira, markuu dhagaxuu qodiisa ka daldalaya. Khandaqa waad ogtihiin oo acmaasha shaaqada nabigu waa la wadaagsan jiro, qodiisa ka qodaya khandaqa. Maca daalikana wuxuu dhihi jiray saxaabada haddii ay yidhaahiin xataa camalkan waan kaa kaafihaynaa, ma ka aqbali jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacda mar isagoo safara nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: "Naf ariya noo soo gowraca oon macnaa xoogay aan maraqa iyo ka cabnoon, xoogay aan ku xafaaru goyno." Fa qaala rajul aa wux istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: "Calaya dabxuhaa, anigaa noo soo qalaayo," yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid lamaada istaaga, markaasuu wuxuu yidhi: "Wa calaya salkhuhaa, anigana maqaarkaa nooga bixiya, waana noo googoyhaa," huu yidhi. Mid kale istaaga, markaasuu yidhi: "Wa calaya dabkhuhaa, anna waa noo bislayha, waa noo karihaya." Nabiga intii oo dhan waa dhegaystay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Noo samayba uusan dhihine, wa calaya jamcu lxadab," buu yidhi, qoryaha lagu shidaa dibka anna xaabadan duurka nooga jiriha, huu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Acmaashaa idinla wadaag. Waxaana kaana yakrah can altafarud watamayuz can asxaabihi, saxaabada qof ka faquuqanoo gooni uga baxsan inuu yahu diidaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, ka waaxidi minhum yuu ula macaamilaya. Markaasaa saxaabadii intay soo boodeen waxay yidheen: "Naxnu nakfiik, anaa kaa kaaga filane, adigu iska nastay," yidheen. Markaasuu uri: "Ma ahan," uu yidhi, "inaan moga inaad iga filan tihiin." Waa sax, waa iga filan tihiin, waana ku qanacsanaha. Laakiin muxuu yidhi? Kelima khaalida yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Walaakinii akrah an atamayaza calaykum, qof idinka soocan oo camalka aan idinla wadaagsan ee gooniha inaan naqdhoo faquuqan, taasaan diidaahu yidhi. Ee waa ogahay," yidhi, "camalka inaad ku filan tihiin," yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ina Allaha subxaanahu caza wajalla yakrahu lilinsaani an yatamayaz, qofka inuu qof gooni u baxsan oo takrimo gaara leh oo dadka acmaasha aan la wadaagsan, shaqada aan la qabahaynin, aan la samayhaynin mushaaraka acmaashay qabahayaanoo wanaagsan oo saalixada ah, qofkaa Ilaahay waa necbi hou yidhi. Marka ma raba, yidhi, qof Ilaahay necbi inaan naqdhe shaqadan idinla qaybsaa, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiinoo Bukhaariga aharkii uu soo saaraayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadha oo miskiinta ahoo heer Madiino nabiga gacantay ka qabsahaysa, asay meeshay rabta u wadahaysa ilaa xaajadeedii uga soo dhammeeyane, ma ka soo caraynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Middaan la socama iyo middaan maya, midna ma dhehaynin, midna ma dhehaynin. Hadda ka hor waxaa u yimid nin xoogay uu ku sugan yahay caqligiisa khabal yar oo ku jiro, caqligiisa uusan dhammaystirnayn. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, ixmilnii," yidhi, "waxaa gaadiidaan kaa rabaa," huu yidhi. Markaasuu yidhi: "Axmiluka cala bni naaqa, hal cunugay dhashaan kugu xambaaraa," huu yidhi. Markaasu oo naaqa cunugay dhashay intuu qofkii karaa, huu yidhi, muxuu yahay, yidhi. Macnaa wuxuu qaataa isaga cunug yariisa u qaata. Markaasuu yidhi: "Jamalka oo la fuulaayo muxuu yahu?" yidhi. "Naaqa lee cunugay dhasha le maahan," huu yidhi. Hadalkan jamalaan ku saarahan ka wadaa, huu maahine, cunug dhinaxoo hadda dhashaan ku saaraa ka moodo. Waxa waaye marka qof oo xilmiga Ilaahay uu siiyey iyo cafwiga Ilaahay siiyey iyo karamka waxbixinta Ilaahay siiyey, shajaacada Ilaahay siiyey, caqliga khariisigaah Ilaahay siiyey, inta aan ka fahmi karnaa iska kooban. Wakhtigana waxaa waaye wakhti aad u kululna waa yahay, wakhti cariirina waa yahay. Waxaan rabaa kelimadeyda inaan intaas ku soo gaabiyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu.